Caawa waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno wasiiradeenna iyo delegatekii nooga imaaday dalka Soomaaliya.
Ku soo dhowaada. Waxaan dhammaanteen sugaynaa inaan soo dhoweyno madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen dambe noo imaanaya.
Qabow waxaad kusoo beeganteen. Waxaan rabnaa horta inaad nala aragtaan Minnesota iyo jawigeeda. Marka soo dhowaada, annagoo ku hadlaynaa afka guddiga qabanqaabada, waa idin soo dhoweynayaa, waan ku faraxsannahay.
Dhammaantiin wasiirada sharafta leh iyo delegationka oo dhan waxaan leenahay kusoo dhowaada Minnesota. Waa meel oo Soomaalida dad isjecelay joogaan, aad bayna nii sugaa inaa imaatiin.
Soomaalinimo waxaynu ku helina weligan wax kale ku heli mayno. Ummadda Soomaaliyeedana daawanaysa galabta waxaan ugu hambalyaynayaa inay maanta ay niyaddooda u sheegaan in aynu meel gaarnay, aynu mowqifkanaga aynu caddayno, aynu noqono sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay. Mowqifkeena waa maxay? Go'aankana waa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Waxaan Soomaalida dhammaan ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeeda aan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan habeen dambe xafladda. Golaha wasiiradana waa soo dhaweynaynaa.
Anoo golaha wasiirada ka hadlaynin, anoo raba Minnesotanimo u hadlaya, sharafay noo tahay inaad airportka maanta kusoo dhaweysaan saaxiibaday, annaga dhan nagu soo wada dhaweysaan. Annaga waxaan shir u joognay Washington DC oo madaxweynaha Soomaaliya nagu hogaaminayay kulankii oo US Africa Summitkii. Alxamdulilah, beriyow gelinka hore soo gabagabowa. Annaga waxaan usoo hormarnay, annaga iyo tiimkan culus oo arkaysaan, in aan mataqaanaa hormuud ugu noqono, ka soo hormarno. Minnesota waxaa sharaf u ah mar kasto in meesha laga bilaabayo ee communityga lagala hadlaayo ee la qiimeynayo ee laga soo dhegaysanayo aragtidooda, miisaankaas inaan Soomaali ku leenahay, khaasatan Soomaalida qurbaha ku nool.
Akhyaarta, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay runtii inaad meeshaan nagu soo dhoweysaan. Soo dhoweyntiin waa in ka soo horreyso tabeelayaashiina in ka soo horreeyo la dagaalanka ciribtirka khawaarijta. Annaga haddaan alaabtaas aragno waa soo ordnaa. Marka soo dhoweynta waa in ka soo horreysay. Marka haddana physically noo soo dhoweysaan, farxad weyn inoo tahay. Sidoo kale astaantii waxaa in ka muuqata Soomaali heshiisa, shantii dowlad goboleed oo midaysan oo hoggaan leh. Farxad gooni inoo tahay. Waxaan rajaynayaa in stateyada kale maqli doonaan, deegaanada kale maqli doonaan oo ay ku daysan doonaan jaaliyadaha kale ee jooga maaragtay dunida daafaheeda. Marka farxad gooni ay noo tahay. Waxaa inoo ballana habeen dambe iyo soo dhoweynta madaxweynaha iyo conventionkaas centerkan isugu imaan doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.